Ramaax Cali Hayste oo ka mid ah siyaasiyiinta garabka xisbiga UCID ee u ololeynaya inuu guddoomiyaha golaha wakiilada noqdo, xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo maanta Berbere waraysi ku siinayay Star TV, ayaa ka warramay halka uu marayo loolankii loogu jiray shirguddoonka golaha wakiilada. Waxaa kaloo uu dhaliilo isbarkan dusha u saaray siyaasi Ramaax Cali Hayste xildhibaan Mustafe Axmed oo xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolka Sool, oo habeenkii xalay ahaa sheegay inuu ku biiray xildhibaanada isbaahaysiga mucaaradka ee taageersan xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrimuhu meel wanaagsan ayay marayaan runtii, inkastoo ay soo baxbaxayaan waxyaabo aan looga fadhiyin dadka ummaddu ay soo hormarisay ee ay keentay golihii baarlamanka. Waxaad mooddaa inay soo baxayso dad aan fahansanaynba golahan la keenay, sida Mustafii xalay ta hadlaayey ee xildhibaankii lahaa waxaan ka soo baxay Sooloo kale wuu hadlaayey oo xataa dhaafay dee xadkii iyo garoonkii legdanku ka socday, ka hadlay waxyaabo aan meeshaba ku jirin. Etoobiya laygu xidhay, waxaa la doonaya in lay xidho, waa caynkan. Waxaad mooddaa inay iminka taagan tahay xilligii 90-eeyadii oo dadyow dan lihi ay geeska Afrika faleel ka samaynayeen oo kale, inuu kooxahaasi ka mid yahay ayay caddaynaysaa markuu noocyadaasi u hadlaayo. Runtii waa xildhibaan cusub, inuu qiimayntiisa iyo karaamadiisa iyo karaamada baarlamanku leeyahay ayaanu fahminba iyo shaqadan loo soo doortay waxay tahay. Legdankani wuu iska dhammaanayaa. Waxa weeyaan anigu UCID baanu nahay, garab UCIDa baanu ahayn oo 11oo majoritigiia. Markii aanu dhexdeeda isfahmi weynay xusbi ahaan, waxaan xulfi la yeelanay Kulmiye ee aanu isku qancinnay Faratoon iyo labada ku-xigeen oo iyana ah xusbiga UCID in aanu isku dhisno nimankaasaanu u arkayno inay yihiin qaar hanan kara kana soo bixi kara xilkooda. Waxaanan filayaa guushii way iska caddahay. Waxaan rajaynaynaa muddo dhow inay hawshaasi dhammaato, shirguddoonkana uu ku guulaysto Mister Faratoon.
Shirguddoonkan cusub ee golaha wakiilada ee la xulayo, Somaliland waxaa jirtay qaabab ay ku soo caanamaashay oo loo qaybsan jiray shirguddoonka. Gobolka Awdal oo kale shirguddoonkii u dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad bay lahaayeen. Iminka garabkan xisbiga UCID iyo Kulmiye qorshahana wadaan meel laba kagama jiro gobolka Awdal, halka qoladan kale isbaahaysiga ay kaga jiraan gobolka Awdal ay kaga jiraan kaalinta saddexaad. Arrintaasi maxaa qorshihiinu yahay? Gobolka miyaa ka maaranteen?
Horta doorashadu, qofku markuu doorasho iyo cod ku soo baxayo, maaha kuma xidhna saami qaybsi, kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay, manay ahaan jirin, waad ogtahayoo afar baarlaman baynu yeelanno. Afartii markii axdi qaramee markaynu dalka soo gallay, baarlaman waxaa inoo ahaa golihii dhexe ee SNM-ta ayaa inoo ahaa. Marlabaadkii waad ogeyd ee shirguddoonka sidii loo doortay oo kumay jirin. Mar saddexaadkii kumay jirin oo Ciro oo iminkana xusbiga ka ah ee Waddani guddoomiye ka ahi uu UCID baa qaadatay guddoomiyihii, oo aanay ahayn xilligaa laftigeeda inaynu qaadanno ee guddoomiyaha uu lahaa gobolka Sool, laakiin dana siyaasadeed oo markaasi jiray oo xusbigii Kulmiye oo xilligaa mucaarid ahaa ayay xulfi noqdeen. Labada ku-xigeenba laba nin oo beesha dhexe ah bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed xilli baa jirtay markan dambe ee guddoomiye Cirana uu u tartamayay jegada madaxweynaha, ku-xigeennadii horena ay ka tageen ayay soo galeen. Marka waxaan ku leeyahay, horta kursiga cidi fadhida maaha Waxa leh reerkaasuu ka soo jeedo ayaa leh. Runtii waa waxyaabaha beryahan dambe inoogu soo badanaya, ama sida ay ku hadlayeen oo kale ee uu xildhibaan ka soo baxay halkaasi Boorame ku hadlayay. Dee waxa weeyaan Baashi waa tartan doorasho, qofna kama xidhnaa. 82-ka xildhibaanba waxay xaq u leeyihiin inay guddoomiyaha iyo ku-xigeennada ay u tartamaan. Dee markaa koox waliba halkaa ay cod moodo ayay gelaysaa. Waa in horta sidaa loo fahmaa. Taa iyada ah waxa weeyaan markii horeba inay u xidhnaataabay ahayd, oo waad ogeydoo dee dalka awoodihiisa sare ee markuu madaxweynuhu noqdo gobollada dhexe, madaxweyne ku-xigeenka uu Boorama qaataan, guddoomiyaha baarlamanka mar walba waxaa xaq u lahaa gobolka Sool ayaa xaq u lahaa si awooddu isugu dheeli tirato. Maantana laba nin oo reer Soola ayaa ku tartamaya. Labada nina dee waa la kala dooranaya, waa doorashadii dhacday unbay la mid tahay ka soo ba. Waxaana rajaynayaa kolley annaga kooxda iyadani waxay ku raacday ama garabka iyaga inuu cud wuxuu ku raacay markaannu labadooda isbarbar dhignay. Dee waan caddaynay annagu mowqifkayaga iyo laba nin oo xusbiyahanaa oo UCID ka soo jeeda ayaa noo ah annaga ku-xigeen. Marka annagu beelo iyo reero midna kumaanaan xisaabtamayne adeer, dee waxaanu ku xisaabtamaynay dalka dantiisa iyo xusbiyahanadii oo garabkayagan oo cidlo lagaga tegey. Mister Giri waad garanaysaa intuu xusbiga ahaa, Qodaxna waad garanaysaa. Judhii ugu horraysay baanu annagu isku qabsannay, guddoomiye Faysal aanu isku qabsannay oo ahaa runtii guddoomiyahayagii. Laakiin waxa weeyaan dee aragtida kale jaad baa lagu noqon karaa. Isaguba garabkaasuu runtii oo garabkayagii kale ee UCID dhinaca kale ayuu taageersan yahay. Waxaad arkaysaa ciyaartu siday u socoto. Maxamuud Xaashoo Kulmiyaa ayaa Waddani ku dhex milmay oo dhex taagan oo haddana Kulmiye sheeganaya. Marka annaga garabkayagan waxaad ku eedaysaan runtii meesha ma taalo.
Mudane Ramaax, dadku waxay isweydiinayaan Ramaax Cali Hayste sababta uu ugu gorogalay xisbiga Kulmiye ee uu hadda u taageerayo mas-uulkan xisbiga Kulmiye uu wado kursiga u sarreeya baarlamaanka. Ma albaabka Muusaad garaacaysaa, xil baad doonaysaa?
Adeero, horta ma aha arrimahani marka siyaasad laga hadlaayo, danta qaranka marka laga hadlaayo, ma aha hebel muxuu doonayaa. Aayihii dalka waa kursigii saddexaad ee dalka. Horaan u idhi laguma aamini karo, maantana waan leeyahay kuma aamini karno Cabdirasaaq Khaliif oo shalay Siilaanyo kaga tegey aad ogeyd, isagoo aan soo qoranin qoraal uu leeyahay xilkii baan madaxweyne xilkaa waan iska casilayaa, ee uu TV-ga uun madaxweynihii dalku runtii ka daawaday. Dee maadaama uu kursigii saddexaad ee dalka yahay kursigani, adeer, waxaa loo baahan yahay cid lagu aamini karo oo xilkaasi ka soo bixi karta. Cid walbana waa leeyahay, weliba 82-ka xildhibaanba waxaan ugu baaqayaa in ay u codeeyaan Faratoon, inay u codeeyaan.
Maxaad ku kala dooratay?
Waxaan ku kala doortay ninkani wuxuu ka mid yahay aasaasayaashii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ma jecli inaan iminka CV-giisa kuu dhex galo oo waad ka dheregsan tahay, saaxiib. 91-kii markaynu dalka dib ugu soo noqonnay, shirkii Burco wuxuu noqday raggii ka shaqaynayey distoorkan yar ee maanta aynu ku kala soconayno. Wuxuu ahaa raggii qoray axadi qarameedkii, raggii qoray ayuu ku jiray. Shantii madaxweyne ee dalka soo maray mar walba xil muhima ayuu dalka ka hayey. Sidaa daraaddeed anaan ku sii fogaanaynin, waxaan leeyahay waa nin hoggaamin karaa oo qaadi karaa mas-uuliyadda xilkaa, maadaama weliba sabab baan cuskanaya uu xildhibaankaa yari maanta jideeyey iyo xildhibaan Boorama ka soo jooga oo ninkan maalintii horeba kaariga. Runtii waa nasiib darro. Waxan oo dhibaatayna waxa inoo haystaa waxa weeye dadku markay dooranayaan cid keenayaan golayaasha noocaasa inay aad uga fiirsadaan bay ahayd.
Kii xilkii degaanka degmada lagu aamini waayey ee aad ogeyd noocuu u hadlaayey ee aad og tahay aqoontiisa, markaad keento golihii wuxuu doonuu iskaga hadlayaa. Iminka xildhibaan Mustafe oo runtii aanoo karaamadiisa ilaalinaya wuxuu aflagaadeeyey dowladda aynu jaarnahay oon wax xumaan inoo dhaxaynin ayuu yidhi waa laygu xidhayey si aan u habsaamo. Cidda xidhaysay dee wuu caddayn doonaa waan filayaa, runtiina lagaga hadhi maayo. Isagaa maanta liis aanu hore ugu jirin isgeliyey baan qabaa runtii, anigoo waayaa aragu ah, muddo badan soo shaqaynayey, ka warhaya xaaladaha gobolka ka socda. Marka uu leeyahay waan soo baxsaday, dee halkani meel loo soo baxsado, runtii meel loo soo baxsado oo nin dembiilihii uu u soo baxsado hadduu halkaa dembi ka maleegayay dee maaha. Taasina hay-adahay khusayso ayaan rajaynayaa inay tallaabooyinkeeda runtii ka qaadi doonaan.
Siyaasi, waxaa jirta magaalada Magaalada Berbere aad mas-uulka ka ahaan jirtay, deegaan ahaanna aad ka soo jeedo, maalmihii u dambeeyey xaaladaha ka soo cusboonaanaya dhallinyarada magaaladu way cabanaysay.
iyo labadiisa ku-xigeen.
Waxay ka cabanayeen shaqaalo loo qorayo madaarka Berbera in Hargeysa laga keenay, dhallinyaradii Berberana aan waxba lagaga darin. Dadkaasi waxaa keenay mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan. Arrintaa iyada maxaad ka leedahay?
Wallaahi niyow, taasi waxa weeyaan horena xildhibaanada oo ka hadlayay, xildhibaanada cusub ee gobolka ka soo jeeda oo ka hadlayey iyo tiifiyada oo laga hadlay waan arkayey. Waxaanan rajaynayaa inay insha Allahu tacaala inaan xaqa dadka magaaladu ay xaqooda helaan. Xil weyna runtii xildhibaanada cusub way iska saareen, meel wanaagsanna way maraysaa. Kolley anigu intaan kula socdo in shaqaale looga soo qoraa meel kale aanay jirin, in wixii halkan ee geli karaya shaqada inay number one noqdaan, taasi iyadaa baan rajaynaynaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.